Wa tahay Kenya markaad eegto meelo badan bay galaangal u samaysay in arrintan badda ay kala hadasho oo kale. Maadaama arrintii badda aan soo hadal qaadnay, waxaan jecelahay qoraal isbuucii lasoo dhaafay aada soo bandhigtay baa jiro, baraha bulshada qaar aada la wadaagtay oo weliba idin dhex maray adigii maxkamadda ICJ da. Bal qoraalkaasi iyo waxa uu ku saabsanaa iyo waxa adiga kugu dhaleeyay in maxkamadda aad qoraal u dirtay maxay ahayd?
6dii March ayaa waxaa shir Nairobi uga furmay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya. Kadib markii madaxweynaha Soomaaliya soo maray magaalada Addis Ababa, waxay wada socdeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Intaa shirkaasi furmin, dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay waxyaabaha laga wada hadli doono inay tahay keliya xiriirka diblomaasiyeed ee labada dal sidii dib loogu soo celin lahaa.
diblomaasiyadeed
Markii Nairobi la yimid ee wadahadalladu furmeen, waxaa soo baxday in arrinta badda ay tahay qodobka labaad ee wadahadalka, ee ayna adag tahay ama aada uu maaragtay wadahadalkiisu uu adag yahay. Mar kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay oo ku celisay in arrinta badda aan marnaba aysan ku jirin waxa laga wada hadlayo. Halkaa markay maraysay, waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo qoraal Twitterkiisa soo geliyey oo uu kaga hadlayo arrinta ubuucda ama arrinta muhiimka ee labada dal ay isku hayeen in maaragtay laga wada hadlay.
Twitterkiisa soo dhigay.
Kadib waxaa dhacday marka dadka Soomaaliyeed iyo saxaafadda waxay u baahatay xog dheeraan la helo, faahfaahin la helo.
in xog dheeri
Meesha ugu horeysa xogta laga heli kara waxay ahayd dowladda Soomaaliya oo iyadoo shacabkeeda ka qarisay, ma garan karo sababtay uga qarisay, dowladda Kenya oo gebi ahaanba aamustay, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo isagoo hadlay oo yidhi wixii la isku hayay ayaa laga wada hadlay. Marka taasa waxay keentay in aan maaragta xog badan raadiyo oo ku saabsan arrinta badda ku saabsan. Marka 7dii bisha oo maalin kadib shirkii Nairobi ah ayaa waxaan u qoray warqad maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee loo soo gaabiyay ICJ oo fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Holland. Waxaan marka weydiiyey saddex su-aalood oo ku saabsan madaxweynayaasha labada dal, Soomaaliya iyo Kenya, way kulmeen. Horeyn waxaa u jirta arrinta dacwadda badda oo socotay. Waxaa igu maqaalaa in kulan kale oo dhegeysi oo dacwadda badda ku saabsan inuu dhici doono sanadka 2019. Ma jirtaa oo suuragal ma tahay ama ma soo bixi kartaa in labada dal midkood uu codsado in arrinta badda laga soo laabto? Kow. Midda labaadna waxay ku saabsanayd haddii ay dhacdo xataa in waa laga baxaa ama waa laga laabana la yidhahdo, micnaha
Waxaa maxkamadda u go'aansan.
Maxaa maxkamadda u go'aansan ama qaab noocee ah ayay arrintaas ku dhici kartaa, iyo xog kale oo dheeraada oo arrintaa dhaafsan haddii ay hayaan. Nasiib wanaag, hal maalin kadib oo 8dii bishii ku saabsanayd ayay maxkamaddu qeybta information deskiga, maadaama aynay lahayn afhayeen joogta ah maxkamadda ayn lahayn, ayay markaa ay soo celisay oo saddexdii su-aala jawaabahooda. Jawaabta koowaad waxay ahayd dhegeysiga maxkamadda ee sanadkan qorsheysnaa inaan waqti ilaa hadda loo go'aamiyey aanu jirin, oo gaar ahaan date-ka ama taariikhda ay u dhacayaan waqti la cayimay jirin.
Waqti la cayimay ma jira baa
Waxaa meesha ku jirta iyadana marka la sheegayo date-kaas waxay sameynaysaa maxkamadda war saxaafadeed ay bulshada iyo saxaafaddaba ku wargelinayso xilliga uu dhacayo si open ah. Arrinta labaad oo ku saabsaneed waxay tahay ka bixidda haddii ay jirayso ama warar tuur noocaas ah ee la xidhiidha. Waxay sheegeen in ilaa hadda labada dowladood waxa ay soo codsadeen oo arrinta ku saabsan inaysan jirin. Waxayse ku dareen faahfaahin ah qaabka looga bixi karo. Dowlad kama bixi karto kiis hor yaalla maxkamadda caalamiga ah ilaa maxkamadda caalamiga ah iyadu go'aamiso arrintaas, kadib marka ay wadatashi la sameyso dhinacyada ay qusayso, ishaya ay qusayso ay la sameyso.
Ishaya.
Marka kadib ayay markaa sameynaysaa qoraal rasmi ah, kiiskana waxaa laga saaraya diiwaanka maxkamadda, sidaas ayuu kiisku ku dhamaanaya. Intaas ayay ahayd jawaabaha ay soo bixiyeen dabcan.
Markaad eegto tuunkii la qabay ee ahayd in Soomaaliya ay kasoo laaban karayso kiiskii maxkamadda, inkastoo dowladda dhexan ay arrimahaasi diido ay beenisay, warar qaar soo baxayana ay sheegeen ilaa markii dambe wargeysyada waaweyn ee dunida sida Business Daily oo kale war uu soo saaray maalin kadib ama uu qoray maalin kadib markii labada dhinac ay kulmeen, uu ku sheegay in haba yaraatee wax laisku afgartay labada dhinac aanay jirin, Soomaaliyana ay ku adkaysatay kiiskii maxkamadda inuu sii yaallo. Iyo hadalkan maxkamadda ka soo baxay, ma is leedahay mase kuu muuqata adiga qoraalkii aad dirtay kadib walwal badan oo la qabay meesha inuu ka baxay, dowladdana weli aanay jirin wax go-aan ay qaadato arrimahaasi la xiriira?
Horta kiiskan kiis fudud maaha, waa kiis dadka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan, muhiimadna u leh, weyn aada u leh. Soomaaliduna wax kastaba ha dhacan kama gorgortamaan wax ku saabsan waddankooda, kama gorgortamaan.
Marka waxaan u malaynayaa inaysan dowladdu ku fududaan doonin in si fudud inta maaragtay.